Kulankan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa taageero iyo garab istaag iyo dhiirigelin loogu muujinayay musharax madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, waxaana galabta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda taageerada waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in Brofesor Salaamullah uu mudan yahay in loo doorto xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxayna sheegeen in maanta dalka uu u baahan yahay madaxweyne daacad ah. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo wakiilka wabarka beesha Dagoodiye, Nabadoon Cabdi Xuseen, ayaa musharaxa Alle ugu baryey inuu xilka ku guuleeyo.
Beesha Dagoodiye Soomaaliya waxaan aad uga codsanaynaa beelaha Soomaaliyeed. Beesha san waa sidii hore loo sheegay, waa beel mudan maanta in kursiga lagu fiiriyo, maadaama uusan ninkan beel magaceed ku matelaynin, laakiin mansabka ummadda Soomaaliyeed maanta waa mudan yahay. Waxaan cod dheer ku codsanaynaa in la qaado Brofesor Salaamullaahi.
Anigu waxaan u arkaa marka aqoontaan u leeyahay Brofesor Salaamullaahi, marxaladan aan marayno inuu munaasib ku yahay inuu dalkan hogaamiyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu fududeeyo xilkaas uu soo istaagay, ahal ayuuna u yahay runtii. Ma aha walaal halkan markuu yimid keliya ka shaqeeya, markii la cararay ee dibadaha la aaday wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed dadka isku raadiya oo dhaha war diinteenna aan ku dheganaano, dalkeenna yaan la iloobin, dalkeenna maslaxadiisa ha laga shaqeeyo. Hadduu dibadda ku maqnaana wuxuu ahaa guddoomiyaha qurba joogta.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgelidda musharax madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Aadan. Waxaana Alle ugu baryayaa inuu ku guuleysto, noqdona hoggaan waddanka hor u mariya. Waxaan u malaynayaa qof kastaba wuxuu asiga is leeyahay haddaad waxaan qabato wax baad samayn lahayd, laakiin awoodda waxaa iskale Rabbi. Waxaanse is leeyahay Cabdulaahi Maxamed Aadan hadduu qabto waxaa waddanka uu horumar inuu gaari lahaa ayaan rajaynayaa. Waxaana Alle ugu baryayaa inuu Ilaahay u fududeeyo haddii uu khayr ku jiro. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenkii xafladda ka hadlay ayaa dhankooda taageero iyo garab istaag u muujiyey musharaxa.
Xafladdeena galabtu ujeedkeedu waxa waaye taageero, soo dhoweyn loogu muujinayo musharax madaxweyne Salaamullah federaalka. Waxaan leeyahay mudana soo dhowow. Waxay halkan fadhiyo galabta waa shacabkaagii oo dhammaan u helan inay ku soo dhoweeyaan.
Soo dhawow, haddaana haweenka Soomaaliyeed waa ku garab taaganahay dhinac kasta, aqoon, garab istaag, waa kula shaqaynaynaa.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadeed ee dalka, Cabdiraxmaan Suleymaan iyo Cali Maxamuud Timijirac, oo munaasabadda dhankooda hadalla ka jeediyey ayaa sheegay in musharax madaxweyne Brofesor Cabdulaahi Salaamullah uu yahay muwaadin ay ku weyn tahay wadaniyadda.
Waxaan qirayaa inuu yahay siyaasi ka fog arrimahan caatifadda ah ee siyaasiyiinta hadda saaxadda siyaasadda ku jira ay u bateen. Waa nin runtii mas-uuliyad Soomaaliyeed lagu aamini karo, qaadi kara. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, 30 sano burbur ay ku jirtay. Waxay keliya ugu bugtaa Soomaaliya waxaa weeye siyaasi ku weyn tahay qarannimada iyo soomaalinimada, oo wax ka hooseeya oo kale aan indhihiisu aysan qabanayn, laakiin indhihiisu ay ka koreeyaan.
Annagu beesha xisbiyadana la yidhaahdaaye waa garab taagannahay horta marka koowaad. Marka labaad, Cabdullaahi Salaamullah haddii Soomaali iyo Carab Soomaali iyo dhammaan la isugu yimi, waxay caddaynaysaa wixii Ilaahay siinayo waa gaar, laakiin in la taageersan yahay.
Ugu dambeyn, musharax madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah ayaa u mahadceliyey xubnaha kulanka soo qabanqaabiyey, wuxuuna ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed haddii loo doorto xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Aan idinkaga mahadinayaa munaasabadan aad kasoo qayb gasheen. Runtii karaamiyo ciza ii tahay, aad baan iyo aad baan idin mahadinayaa. Talooyin badan oo la ii soo jeediyey oo runtii dad aada ugu dhow oo ay kow ka yihiin midowda xisbiyada horu socodka ah oo saaxiibaday halkan ay fadhiyaan qaarkood lagu dhiirigeliyey inaan u tartamo jagadaas, oo weliba sida loo sheegay aan xisbiyada magacooda ku mafalo. Taasaa keentay marka inaan munaasabadan aan maanta mar labaad isugu nimaadno. Waxaan rajaynayaa insha Allahu maalinka ay doorashada qabsoomaysa madaxweynenimada Soomaaliya inaan ka mid noqon doono ragga imaan doona ama dadka imaan doona. Gabar lama sheegin, laakiin kolley ragga imaan doona inaan ka mid noqdo oo aan platformkaas maalinkaas soo istaago, codkaygana aan halkaa ka soo jeediyo iyo wixii ballanqaadyo oon samayn doono.
Ummadda Soomaaliyeedna aan ka codsado, khaasatan xildhibaanada imaan doona, inay codka isiiyaan. Haddii aan helo waa well and good, waa sidaan jeclahay. Hadday suuroobi weyso, qof walaalkay u helana inaan la shaqayn doono biidn Illahi alkariim. Intaa waa intaas. Runtii waxaan isleeyahay Soomaali war la qaba xiise male ay tidhaahdaan. Waa ogtihiin, dhowaan waxaa bilaabanaya doorashadii golaha shacabka. Dadka halkan fadhiya ugu yaraan haddii aan qiyaaso ilaa 15, 20 qof oo ka mid oo halkan fadhida waxay ka mid yihiin dadka murashaxiinta ah oo aqalka hoose tartanka ugu jira inay kusoo baxaan, waana rajaynaa badankood inay kusoo bixi doonaan.
Kulanka ayaa sidoo kale waxaa loogu mahadceliyey doorkii ay Muna Sharma ka qaadatay soo celinta badda Soomaaliya. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.